Teeda kale, xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre keliya ma ahayn. Muuse Biixi baa ku jiray, Cira wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, safiir ahaa, Siilaanyo wasiir ahaa, Cigaal baa ahaa wasiir, Adnaa la shaqayn jirtay, SNM oo dhan ba ahaa xoogga dalka Soomaaliya.
Bartaa haddaba idhig waayo, bartaa haddaba hadalka idhig, bartaa hadalka idhig, halkaa hadalka idhig haddaba dabacsarow, bartaa hadalka idhig.
Ina Kaahin baa la shaqayn jiray. Fiiraade.
Dee waayo, jooji.
Soomaalida la sheegaba Waxa mashxarada jiray ama Gaardihi jiray ama geesiga ahaa ama halyeyga ahaa ama Soomaaliya saldhigga oo quruxda u ahaa, haddana ka maqan waa Isaaq.
Dabacsan baa lacag shaqayn jiray. Ii kaadi haddaba.
May maqlaysaa?
Haddaba halkaa ku jooji, haddaba bartaa ii joog. Haddaba maanta oo dhan baad hadlaysa, intaan ku dhegaystay inteeda waa inaad dhegaystaan.
Faqashtaan iyo Siyaad Barre iyo Afweyne iyo
Ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba.
Dad baad laynaysaa shalay markii
Waaye, ii kaadi haddaba, ii kaadi dee soo dhig dabacsan.
waana Xasuuqay baad ku haysaa.
Dee saan kuu dhegaystay ii dhegeyso, saan kuu dhegaystay haddaba ii dhegeyso. Waa ninkani daaquud buu ahaa Siyaad Barre, ma garatay?
Haye, Cumar Cabdiqaalib ka warransan.
Ii kaadi. Cumar Carte Qaalib aadan wuxuu ahaa dee wax isaga ka hoos waxa weeye Waa ii kaadi.
Muuse Biixi oo u shaqaynaya ka war, Siilaanyo ka war.
Horta ii kaadi dabacsarow.
Cigaal ka war. Allah u naxariistaan leenaa annagu, Ilaahay ha u naxariistaan leenaa, cuqdad ma qabna.
Ii kaadi waaye haddaba, bal ii kaadi haddaba waaye. Inaad ninkaas Siyaad Barre ee aad ilmaadarkatiin ee aad qabyaaladda ku ammaanayso ee aad meeshan ka shubayso, magaranaysaa ammaantiisa, waxa weeye nin daaquud buu ahaa.
Siyaad Barre waqooyi wallaahi bis waxba u geysan.
Ii kaadi. Dee horta noo kaadi, ma hadalnaa dabacsan, maxaa kaa khaldanaada?
Dhaawac buu ahaa. 1986 sariirtii uu fuulay iyo kursiga uu ku fadhiistay kama kicin, kama kicin, anaa ku leh.
Ee dhegaystay Dee waanigii ku dhegaystay ay dhegeysahaye.
Dalka waxaa burburiyey SNM.
Waar xamil yeelo oo waan ku dhegaystay ay dhegeyso dabacsarow, waan ku dhegaystay ay dhegeyso.
USC, SPM.
Intaad hadlaysa inteedan hadlaya.
Hadda cayda jooji.
Muudkaa ka soo bixin.
Cayda jooji.
Haa, cay dee waad ammaantay qof daaquuda oo kitaabkii bedelay oo diintii ku ciyaaray.
Hadda Muuse daaquuda waa yahay.
Dee horta ay dhegeyso, oo diintii ku ciyaaray waaye markuu waddanka afgambiga ku qabsanayay.
Muuse waa ninkii lahaa Hadda marka ma cayna.
Su-aasha iiga jawaab, iiga jawaab su-aashan ku weydiin doono, su-aashan ku weydiin doono iiga jawaab.
Ma
Siyaad Barre xukunka afgambi buu ku qabsaday, maxaaq bay ahayd mise xaq darre ahayd? Dee maya, xaq darre ahayd.
Barakaysan Muuse muxuu ku qabsaday?
Ma garatay? Dal dhan dee wuxuu ku qabsaday cududiisa iyo xooggiisa, qarankiisuu la soo noqday dee Somaliland. Idhegeysa haddaba, idhegeysa haddaba. Ninkani waxa weeye dowlad dhan oo Soomaaliya leedahay ayuu inqilaabay oo waxa weeye afgembiyey, ma garatay? Daaquud buu ahaa, waxa weeye xaqdarro ku qabsaday.
Fiiri.
Ii kaadi dee inaad hay, ii kaadi horta aan ku qodobeeye.
Fiiri. Afgembi, fiiri, afgembi nin ragaf soo jisada waxbaan ku baraynaa, ila waxbaa lagu baray, afgembigaan kugu keenayaa.
Dee hadalka intaan ku ogolata ogolow dabacsan meel xamil lahayn.
Xukun waxaa lagu qabsadaa. Sheekadii beenta ayadoo Mustafa kuu akhriyey, Mustafa Sheekh maana waa qasaas, qisooyin been uu sheegaaye. Mustafa maa sheekh.
Waar bal dhegeysa, adaaba kaa ka darana waxa weeye halkan qabyaalad kusoo fadhiistay.
Mustafa Muuse Biixi ha ka hadlo. Mustafa.
Horta dhegeysadee.
Siyaad Barre ka hadalaya, Muuse Biixi ha ka hadlo oo dadka laynayo
Waa uu ka hadli doonaa inta horta ii kaadi.
Ha ka hadlo hadduu ragaya.
Dee hiidkaaku gaaraya dabacsan, dee hiidkaaku gaaraya.
Waxaan aaminsanahay Muuse ka iimaan fiican oo ka diin fiican oo ka caqli badan oo ka karkarsan sababtoo Muuse wuxuu ku yidhi asaga iyo culimmadii kale ee halkaa fadhiyey ee Jamhuuriyadda barakaysan, waar haddaan khaldanaya qabtu Muuse yidhi culumoy, anigu waan istaagin buu yidhi Muuse.
Ma xamilaysid hadalka Siyaad Barre ka sheegi doono, ma xamilaysid. Hadalka Siyaad Barre ka sheegi doono ma xamilaysid. Waar dhegeyso Dabacasarow, hiidkiyuu ku gaaraya, dhegeyso.
Haddaan khaldanaya waan istaaginaya qabtu. Munaafaqad bay ula yimaadeen iyo been iyo waxaa tahay jamhuuriyad iyo laa iyo
Dhegeyso, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigtay, dhegeyso. Qabyaaladda ku sidatee.
Qabyaaladda iyo cudada iska saarnimay culimadiina iyo
Waa Siyaad Barre wuxuu ahaa daaquud buu ahaa, waddanka kala dhantaalay oo waxa weeye ku ciyaaray oo burburiyey oo diintii ku ciyaaray oo culimadii laayey oo waxa weeye xukunkaad leedahay waxaanuu sameeyey, waxaanuu qabtay, xukunkuu ku dheeraysanayey, ma garatay? Wuxuu meesha afgembi buu ku haystay, ummadoo dhan buu dulmiyey.
Maxaad haysaan Siyaad Barre ka bacdi waaye?
Waxa weeye reer Somaliland wixii uu sameeyey waa kii la ogaa.
Warshadihii baad Warshadii shamitadu aawe?
Horta dhegeyso.
Warshadihii aawe?
Warshada shamiitada, warshada shamiitada beesha caalamkaa dhistay dee.
Ayraboorradii Dekadihii baad xaraashateen.
Beesha caalamkaa dhistay, idinku ma idaan dhisin, Siyaad Barrena ma dhisin, ma garatay?
Warshad ka laami ka dambeeya Siyaad Barre lama dhisin. Iskuul ka dambeeya lama dhisin. Jaamacad ka dambeeya lama dhisin.
Daaquud kasta halkuu ku dambeeyana waa la ogyahay, wuxuu ku dhintaa waddan shisheeye, suuligiisuu ku dhintaa dabacsarow.
Ayraboorka waxaa soo maray Hargeysa oo waxaa la saarsaaray marmar. Mutuleel keliya la saar wallahi wax kale aawe
Daaquudkii Siyaad Barre suuli buu ku dhintay waddan shisheeye, ma garatay? Siyaad Barre inan gumeed buu ahaa, dhaqash buu ahaa, ma garatay?
Taangi iyo beebe kuwii Siyaad Barre kaga tegay baad maaragtay caawa dadka ku xasuuqaysaa.
Dhaqash buu ahaa, daarood buu ahaa, ma garatay?
Gudmaayo baa idiin ah. Ma maqlaysaa?
Xaarood buu ahaa.
War maxaad haysaan Siyaad?
Idhegaysaniyo inta ku dhegeyso.
Maadaam Siyaad tegye, Siyaada ku qarwinine kuwaad faqash lahaydeen oo markaa xoogga dalka ahaa
Dee waad ka sheekaysay oo halkan baad ammaantiisa ila soo fadhiisatay.
Siyaad Barre ibnul xalaal Siyaad Barre Amxaaro iyo Daafi iyo gaalo uma tegin.
Aniguna dhaleecaysa dadka kula soo fadhiisanayaan oo runtaan kuu sheegaya, dhegaysade. Xamil dee hiidkaa ku gaadhay dabcasarow, hiidku yuu ku gaadhin dee.
Siyaad Barre Ruush iyo kuwa Naasdheer iyo cashar u dhigay.
Waa Siyaad Barre inan gumeed buu ahaa, dabadhilif buu ahaa, Ruush buu u shaqaynayey.
Siyaad Barre diinta Islaamka ayuu kor ka yeelay Ma garan? Siyaad Barre dalkiisa, batroolkiisa iyo baddiisa iyo berigiisa midna ma gadin.
Soomaaliya isagaa halkaa kala geeyey, isagaa burburiyey, diintuu ku ciyaaray, culimadii buu laayey, aayaad buu beeniyey, ma garatay?
Ma garan? Siyaad Barre garaadaha Isaaq ay xiran yihiin ninka u xiray wey.
Marka runta ka hadlayo ha iga dhex gelin dee. Dabcasan hiidkaa ku gaadhayay, maad nin weynayn, has dhegaysana dee. Ii kaadi, waan warramayaa, dadkaygaan u warramayaa.
Boorin dadkaagu yay dareemin iyo adigu toona.
Ciyaalka beenta ka daayi.
Ma garatay?
Beenta ka daayi.
Beenta imika akhriyaysa baan ka daba tegaya. Siyaad Gumeed buu ahaa.
Ciyaalka beenta ka daayi. 30 sanad been
Inan gumeed, inan gumeed dhalay buu ahaa.
Oo wax beena u akhrisan carruurta oo dumarka u akhrinaysaa oo Maaragtay Waddan jamhuuriyad kuma noqonaysaan.
Ma garatay? Ii kaadi. Idhegayso. Dadkii wuu qixiyey. Xukun jeclaysi baa qaaday. Magaraysaa, daaroodiisan buu ku shaqaynayey.
Uma soo qufayno ceebtiina, ma qufayno.
Soomaalidan Ma garatay?
Wallaahi banaa qufayno ceebtiina.
Soomaalidan umuu ahayn. Waxa weeye qaraabakiilkii eexda inta gaadhay oo isku shareeray.
Wallaahi anaa qufayno.
Ma garatay? Qaraabakiilka, eexda, dulmiga, cadaalad darrada intuu ninkaasi Soomaaliya ka geystay, cid ka geysatay iyo cid ka geysan doonta midna ma jirto.
Hadda waayo Cumar Cabdiqaalib iyo Siilaanyo iyo Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Edne iyo Abdillahi Gudna iyo Cerro iyo Muuse Biixi baa maaragtay kacaanka
Idhegayso. Dee ninka ku haystay dhegeyso. Dadkan aad tirinaysa inaad dadka xoog lagu haystay ahaayeen, dhegeyso.
Faysal Cali
Dadkan aad tirinaysa xoog baa lagu haystay.
Fiiri.
Dabca sare dhegeysade Ilaa Afweyne xukunka wuxuu ku haystay xoog buu ku haystay.
Waxay wiilal Mareexaan bay ahaayeen. Waayahay ma Siyaad, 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 Siyaad ka bacdi maxaa haysaan?
Deena Waar Afweyne waddanka xoog buu ku haystay.
Maxaad haysaan?
Waxaan sheegaysana wuu haystay, xoog buu ku haystay, laakiin SNM baa soo baxday oo tallowday oo cudud Etoobiya ku soo yeelatay oo waxa weeye duulaan ku soo qaaday oo tarab tarab u laysay Siyaad Barre iyo waxa weeye askartiisiiba. Ma garatay? Morgan dirac baa Hargeysa looga xidhiyo keeshal iyo googarad iyo nigiska dumarka, markaasuu kaga cararay Dabca sarow. Ma garatay?
War maya, maxaad haysaan?
Xukunkii daaquudka ahaa nimanka waddanka ka sifeeyey ee Somaliland ka jiray
Dad muslimiinaad tihiine. Siyaad Barre ka bacdi horumarka aad dadka iyo dadka aad gaarsiiseen muxuu yahay? Caawa meesha maraysaan waa idiin jeednaa.
Adeeraday bay ahaayeen. Maxamed Cali buu ahaa, Madaxdiin buu ahaa, Haragwaafi buu ahaa, Muuse Biixi buu ahaa, Axmed Silaanyuu ahaa, Dayiib Guray buu ahaa. Ma garatay? Ibraahim Dhagaweynuu ahaa, Ina Miruu ahaa.
Waayo, ma waxaad ku faanaysaan silica iyo saxariirta iyo qaxa iyo burburka iyo baaba aad Soomaali badeen?
Dhammaan mujaahidiinta Somaliland ayaa waxaa sifeeyey xukunkii daaquudka ahaa. Waxaa ka dulqaaday ummadda Soomaaliyeed.
Miyaa taariikh aad ku faantaan?
SNM iyo reer Sheekh Isxaaq baa ka dulqaaday. Ma garatay? Ii kaadi inaad wada dhegaysan weyso maaha, si toosaan idinku soconaya. Dabacsarow, intaan ku dhegaystay waan ku dhegaystay.
Marka yacni shalay baa laydin xasuuqay oo idinkuna Laascaanood xasuuqaysaan.
Marka haddaad dhegaysanayso oo dhega ii leedahay Heedhade. Haddii waxaad le haddaad xasuuq kaa ka dhigtaad ku faanto, ana Dhulbahanta waxa weeye iyo Daaroodkan arka meeshan doonaan ku xasuuqaya. Haddaynu si caadi u wada hadli weyno, sida haddaynu si caadi u wada hadli weyno, waxa weeye hadday Siyaad Barraa xasuuqay, haddana Siyaad Barraa wax xasuuqay, anna maanta ciddan ka awood weynahayba waxa doonaan ku samaynaya.
Dee si fiican ba laguma maqlaya, si fiican u hadal.
Ma garatay? I dhegayso, dooda ha qarribin, yaynaan isla buuqin. Dabcasarow, Siyaad Barre inangumeed buu ahaa, ey ay dhalay buu ahaa, daaquud buu ahaa.
Walaal gacaliyo, fiiri hadde, fiiri hadde, fiiri horta day.
Soomaali isagaa halkaa Ma garatay? I dhegayso.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Tuur.
Markaasaad maanta haddaad fadhiisanaysaa.
Allah ha u naxariisto Cigaal.
Markii dambe waxaan ku kalifay Siyaad Barre, Siyaad Barre waxaan ku kalifay intuu Soomaaliya ka cararo inuu suuli ku dhinto.
Allah ha u naxariisto Siilaanyo, Allah ha u naxariisto.
Waxa weeye suuli Nigeria ku yaalla inuu ku dhinto oo uu ku baktiyo ku kalifay.
War intii isaaq ahayd oo dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Laa tasubu alamwaat, kuwa dhintay ha caayina, fainahum afdau ilaa maa qadamuu.
Waryaa, i dhegayso. Sala Allahu calayhi wasalam. Dhegayso. Dabcasarow, ninkaasi waa ninka waddanka baday qaraabatiilka, eexda, sumcad darrada Soomaaliya, godkuu Soomaaliya ku riday ayay Soomaaliya xataa al'aan ku jirtaa, xataa al'aan Soomaaliya godkuu ku riday
War sheekadii baan ku wadaye. Fiiri hadda horta dhegeysaha Siyaad Baraan kaaga sheekeynaya. War dee walaal walaal dee horta hore cayda jooji. Waa kugu soo dhaway mikrofoonka.
Weliba qabiil baad ku difaacaysaa, sheekh qabyaaladistaa baa tahay. Ma garatay?
Dee walaal waa ku sharfaye, sharafta ha ka tegin walaal.
Hiidkaa ku gaaray. Dee waayo haddaa ka taginana dhegayso.
Fiiri, Siyaad Barre waxaan kaa iloobi. Siyaad Barre waraysigii waxaan wadnay Markii dambe wuxuu yidhi Jaalle, fiiri haddaan kuu sheeganiyo.
Waar waxaan guriga ku baktiyaanayahay. Dadkaygu boori Ma garatay? Siyaad Barre inangumeed buu ahaa.
Sir baan kuu sheegaya.
Ma garatay? Soomaaliya qaraabakiilka iyo eexda iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo kufsigu ka geystay waa taa Soomaaliya xataa al'aan godka guriday ku jirta. Dabcasarow, haye ammaanin inangumeed Soomaali kala diray.
Iska saar. War wuu dhintay 40 sano ka hor buu ahaa caytamine.
Haye ammaanin. Ma garatay? Haye ammaanin inangumeed Soomaali kala diray.
War waxaad ka hadashaa Edna oo maalin Laascaanood dhulka lala simo, meel kala dhisaynaa.
Dee runtaa ka sheegaya adigu. Dhiigga muslimkuu banaystay. Muxuu ku dilay culimada? Nooga jawaab adigu, nooga jawaab. Muxuu culimada ku leynayay?
War waxaad ka hadashaa wasiirkiina arrimaha dibadda oo lahaa isimada iyo garaadyada Dhulbaanta waa argixis.
Dhulbahanta kuma quseeyaan. Adigu nin waxaa tahay nin Mareexaan ah.
Dhulbahanta aniga waa dhalno Darwiish.
Dhulbahantana waa reer Somaliland. Kumama quseeyaan, kamaba hadli kartid.
Fiiri.
Waay Dhulbahanta u hadli kartaa?
Dhulbahanta aabbahay bay dhaleen, 13 walaalahay dhaleen.
Kamaba hadli kartid.
Haye.
Waar abtirsoo ayaa tahay.
Maxaa sheegaysaa? Darwiish baan ahayo.
Mareexaan baa Abtirsoo ayaa kii suuliga aan ku dilay baan ayay dabacsaro.
Caruurihii Daraawiishta Halkaas aabayaal ay ku shahiideen ayagoo gaalka Ingiriiska la dagaalamay.
Kaan suuliga ku dilay Nigeria ku yaala ayaa madaxweyne arrinta Dhulbahanta kama hadli kartid, dabacsarow.
Niyow, fiiri, Dhulbahanta waa walaalaha waana ehelka.
Dhulbahanta waa niman reer Somaliland oo dowladooda u yara cadhooday. Ma garatay?
Dhulbahanta waa dadkaagi, waa walaalaha.
Cid dilaysa iyo cid qixinaysa iyo cid magaranaysa ku gardaroonaysaa ma jirto.
Niyow, dad akhyaaran idiin qabay, laakiin dad gargasho ma tihiin, waa iska caytamaysaan.
Dhulbahanta.
Hadda wax kale ma haysaan.
Dee maxaa caya? Ba runta
Waxaan ku leeyahay si raganimaa u hadal baan ku yidhi oo gartaada dhiibo.
dee waaye runta way kulushay, dee runtaa cay noqonaysa.
Waar isaaqoo macaynkaa baa War ma noocaan baa tihiin oo cay iyo darro iyo saqajaannimo iyo been iyo Khuraafaad iyo nacladu bay ka soo horeysa.
Dabcasarow. Runtaa ku sheeg. Dee Siyaad Barre waxaa ognahay, wuxuu ogaay la og yahay
War waxa waa laga gudbay, dadku waa ka gudbeen waxaas.
aad qabiil ku taageerto, aad qabiil ku ammaanto.
Generation cusub baa soo baxday oo caafimaad qabta oo le maxaan wada qabsan karnaa? Maxaan wada qabsan karnaa?
Siyaad Barre wuxuu ahaa laakiin xumaan nooga sheekee.
Carruurta waxaad ku mashquulisaan been.
Siduu Soomaaliya kaga tagay nooga sheekee.
Waar dadka cunto ma u haysaan? Waar dadka bariis ma u haysaan?
Haa.
Waar dadka tacliim ma u haysaan?
Haa.
Siyaad Barre tacliim free, waxbarasho free, biyo free, guryo free.
Yes. Waxaaba waanu haynaa, laakiin Dhulbahante intuu ii kaadi.
Burco dadkii abaaraha laga soo raray Isaaq baa u badnaa. Burco laga soo raray, ilin baa ku qabanaysa, baabuurta lagu diyaaradaha lagu soo raray.
Idhagayso Dabcasarow.
Waryaa, Ilaahay ka cabso, waryaa, hoy, waryaa, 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 waryaa.
Dhulbahante waxa weeye wax walba waa loo hayaa. Haddaa kala hadhaan munaafaqada iyo daaroodisamka iyo waxa dhabarka kusoo taabanaysaan ee ah Somaliland waxa weeye waxay diiday Siyaad Barre oo xukunkiisii Daarood bay diiday. Waxaad samaysaan idinkuna diida xukunka Somaliland. Haddaa qurunka iyo caadifada iyo qabyaaladda kala hadhaan, Dhulbahanta Somaliland wuu yahay, waanu ahaan doonaa, waddankiisana wuu ku imaan qabaya. Laakiin kuma taalla adiga oo Mareexaana oo halkan ii soo fadhiya oo gar weyn la soo baxo wadaadii sheeganaya inaad si qabyaalisan arrinta Sool ama Dhulbahantaad uga hadasho. Dabcasarow, no way.
Niyow, Mareexaan waa ku jecel yahay niyow. Maxaa Mareexaan ku daba dhigay niyow?
Ha. Mareexaan adigoo ah Somaliland ma jirtaa?
Maxaa Daarood ku daba dhigay niyow? Waar ganacsiga ugu weyn xaafad dhan baa Caabudaaq waxaa la dhahaa Somaliland baa la dhahaa.
Adu Somaliland ma jirtaa? Somaliland Mareexaan miyuu degaa? Xuquuq miyuu ku leeyahay Mareexaan Somaliland?
Ganacsiga Berbere ka soo dego oo dhan baa Caabudaaq buu tagaa sii maraa ilaa iyo Xamar buu gudbaa.
Waar Mareexaan Somaliland ma Daarood miyuu degaa? Waxaa Dhulbahante iyo ahaan
Saldhig bay idinta Caabudaaq. Mareexaan waa idin jecel yahay, waxba cuqdada idinma qabo, xukunna ma hayaan Mareexaan. Maxaa masaakiinta ka rabtaa niyow?
Kama hadli kartaan, no way, Daarood uga hadli kara arrinta Dhulbahante iyo gobolka Sool.
Siyaad Barre dekaduu idin dhisay, waxbuu idiin qabtay, laamiyuu idin Mareexaan laamiyana uma dhisin, dekadana uma dhisin, waxba uma qaban.
Waayo xuquuq xuquuqna kuma tiidin, deegaan ma tiidin, ma jirtaan. Waa nimankana waalaysaan ee dhulkooda ka barakicinaysaan ee dagaalka gelinaysaan ee waxa weeye dowladdooda aad ku diraysaan Somaliland, faraha ka qaada.
Waar walaal, annaga walaalaha ayaa tihiin, dadkanagii baa tihiin, cudad idinma qabno, ciil idinma qabno, xumaan idinma qabno. Haddaadna dishaan idin dili mayno, haddaadna qixisaan idin qixin mayno, haddaad maaragtay dariiqyada noo gashaan oo baabuurta qarxisaan idin qarxin mayno, haddaad madaafiic nagu garaacdaan idinku garaaci mayno, haddaad been naga sheegtaan oo nacaydaan oo argixisa nagu sheegtaan idin caayi mayno.
Dee idinkoo ayaa dee waaye idinkoo ayaa bal noo sheeg Dabcasarow. Dee waaye yaa marka idinkoo ayaa waaye afkeebad ugula hadlaysaa Dabcasarow?
Walaalaha ayaa tihiin, allahayaa alla, dhiiggiina waa naga xaaraan, muslim baa tihiin walaalayaalow, dhiiggiinna waa naga xaaraan, maalkiinna waa naga xaaraan, Isaaqow sharaftiinna waa naga xaaraan. Walaalayaal, waa isnabadgelino, isnabadgelinno. Magaalada nooga daaya burburka magaalada nooga walaalaha ayaa tihiin, waa idin jecelnahay Isaaqow.
Adigu waxaan ku weydiinaya Dabcasarow, Dabcasarow, ismama soo gaarnee. Dabcasarow, ismama soo gaarnee, Mareexaan baa tiinay.
Walaalayaalow, annagu isastiri mayno, waa isnaqaanaa, iskhayaami mayno.
Ismama soo gaarnee, Mareexaan baa tiinay. Goormaa idinka idinlaynaa?
Yani maaragtay dad isastiri kara ma nihin, dad waa isnaqaanaa, dad isastiri kara ma nihin. Indhaha waxba ha soo cadayn.
Dee waaye afkeebad igula hadlaysaa markaa?
Waa isnaqaanaa, isma siri karnaa innagu.
Ma af Daarood baad igula hadlaysaa waaye?
Dadka kale ugu sheekee, laakiin isma siri karno.
May, ma af Daarood baad igula hadlaysaa markaa? Ileen Somaliland xuquuq ma kuma lihide.
Waa isnaqaanaa. Aan isnabadgelinno, aan isnabadgelinno. Annagu waa idin jecelnahay, laakiin aan isnabadgelinno.
Dee ma xuquuq baad ku leedahay Somaliland waaye?
Walaalnimadan wax ku leenahay. Dil iyo dhac iyo boob iyo barakicin iyo buulxooftayn iyo indha adayg xal ma aha, xal ma aha, xal ma aha.
Dee maxaaba inaga dhexayn kara ninkaa Soomaaliya ninkaa Somaliland baa inaga dhexayn kara? Waaye iga jawaabo, iga jawaabo.
Xoog sheegasho xoog ma walaalnima xoog waa xal ah.
Waaye afkeebaad igula hadlaysaa?
Ma garat?
Ma af Daarood? Ilaa Dhulbahanta iyagu waa reer Somaliland, adigu Somaliland xuquuq kuma lihide oo Soomaali baa tahay oo ninkaas dowladda Soomaaliya ka mid ah tahay.
Somaliland, Somaliland, Somaliland anigaa ah. Muuse Biixi kuma dhalan dhulkan Somaliland la yidhahdo, wallaahi muse ku dhalan oo bilaahi muse ku dhalan oo tallaahi muse ku dhalan.
Dee waanaad noqonayn, saad u noqon. Dee Isaaq noqo ama Gadabuursi noqo. Waaye Isaaq noqo ama Gadabuursi noqo ama Ciise noqo ama Dhulbahante noqo ama waxaad noqotaa Warsangeli ama Dishishe.
Meesha ku dhashayna waa la yaqaana, baasaboorka uu haystayna waa la yaqaana. Ma maqlaysaa? War Dhulbahantaan ahay, Warsangeli baan ahay, Isaaq baan ahay, cid walbaan ahay, Soomaali baan ahay, dhulku waa dhulkaygii.
Saudiga ila doodayna waxa Saudiga ila doodaya dhibanaha Saudiga victimka.
Ninka gar daran waa gar darantay baa la dhahaa. Isaaqow waa gar darantihiin. Anigu intaasan taagna.
Dee Saudigan victim, Saudigan victimka ila doodaya ila hana qixinina, waxaan hanagu samaynina, hana kubsanina.
Dadka muslimiinta ah ka daaya xasuuqa, ka daaya barakicinta, ka daaya madaafiicda, dhallaanka, hooyooyinka, carruurta, dumarka, odayaasha, masaajidada aad burburinaysaan, isbitaallada aad burburinaysaan, magaalo dhan oo aad qixiseen, waxaa weeye xasuuq kii ugu weynaa oo ka dhaca Geeska Afrika weeye adduunka.
Seed Somaliland ku tahay markaa? Anugu saacaddaa Dabcasarow, saacaddaa ma ku daawadsiiyaa guryeyta dubele la fuulay Laasaanood ku yaalla la duminayo laga dhigayo inuu madfac ku soo dhacay?
Ilaahay ka baqa. Waar waxaas maye $20 soo diro oo qaadwalayaalka u soo diro $10 oo waxaad tirahdaan dudumiya dhah, qaadwalaha toban dollar u soo diro, waxaad tirahdaan waar jiingada fujiya dhah.
Ilaah baa guryo dube lala dhacayo ku saacadda. Waniga waxa waa mucaamalad, ma garatay?
Soo dira waayo waxaad tirahdaan ku been abuurta. War Mahad Cambaashe waa idinka tegi, idinka tegi.
Waar Mahad Cambaashe waa nin reer Somaliland.
War waa idinka tegey.
Dhulbahantana waa nin reer Somaliland.
Hadda waxaad tirahdeen Mahad Cambaashaa noo soo duubay dhah, car idinkoo aan ku arkay adoon Mahad Cambaashaa jiingada tan musbaarka laga fujinayo.
Ilaah baa guryaha daawatiya saacadda guryo dube lala fuulay.
Mahad Cambaashaa noo soo duubay cajalada inta ka fuji adoon ana ku arkay.
Ninkii daasa dheer dubaha la korow adoo daalay bad ka soo degi. Ninkii daasa dheer dubaha la korow adoo daalay bad ka soo degi. Ba dadka guryahoodii duduminaya ee beesha caalamka doonaya inay uga dhigaan in madfac lagu dhuftay ama kaare lagu dhuftay heedhade ayaa loo taagelayaa niyow.
Anigu waxaan moodayey nin aqoon-yahanaan ku haystay, Isaaqna waxaan u haystay dad garwaaqsado oo khaladkooda qirto oo wixii khaldamay sixi karo oo lala garrami karo oo gogasha gartooda qaataan u haystay.
Waaye markaan keligii aqoon-yahan baa waaye. Marka runta la isu sheegaad saa odhanaysaa.
Laakiin waa idin bartay, waana idin arkaa.
Waaye marka runta la isu sheegaad saa odhanaysaa.
Caqligaagu waa caqligii SNM weeyaan ee bilaa naxariista ahaa Fooraray fooraray wey.
Ma keligii aqoon-yahan baa waaye?
Waar Isaaqii la yaqaanay ee gobta ahaa ee sharafta lahaa ee khaladkooda qaadan jiray ee gartooda markay garta leeyihiin loo garaabi jiray, markay khaldan yihiinna khaladkooda qaadan jiray yaan annagu u baahannahay. Dadkaan wada marqaansan ee cuqdadaysan, walaalow, isma fahmayno. Xabaddaanna ma istaagayso haddaad saan ku socotaan.
Dabca sarow.
Annagu nabadoonnaan nahay, wanaag baan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, islaamnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa.
Waxay waxaa soo heli dabca
Waxaad ku qurwaysaa Siyaad Barre iyo Daarood iyo faqash iyo balaaye iyo wax daran.
Dee faqash buu ahaa, amaantiisana halkan baad ila soo fadhiisatay.
Madficii Yaad haddana inkiraysaan oo annagii eedda haddana dusha laga saaraysaan.
Dhegeysaa markaa.
Waar isku xishooda, war Isaaqu isku xishooda.
Waa Dabca sarow, waaye ma keligii aqoon-yahan baa ti waaye ma keligaa baa doonaya in lagu dhegeysto markaa?
Waar walaal isku xishooda, war beentiini shaqayn weyde.
Ma keligaa baa markaa nabadoona waaye?
Waar maya, walaala isjeclaan noqono, walaalown.
Waa dabca Dee si akademi aan dooni kareen waaye.
Waar maxaad noo dilaysaa Isaaq?
Siyaad Barre wuxuu ogyahay Siyaad Barre Soomaaliya halkaa dhigay ayaad xayeysiinaysaa.
Muslimiin ma tihiin? Sooma War dhiiggu waa idinka xaaraan, war maalku waa idinka xaaraan, war beentu waa idinka xaaraan, war caydu waa idinka xaaraan, war hafarku waa idinka xaaraan.
Su-aasha waaye waaye su-aasha weydiinaya dabca waxay tahay waaye dabca sarow.
War inta disheen oo naqiseen oo bacadka dhigteen carruurtanadii iyo haweenkanagii iyo dumarkanagii iyo dhallaankanagii iyo birmageytadanadii, guryahanagii iyo dhaqaalahanagii iyo magaalooyin burburiseen, haddana annaga nagu been abuuranayso. Maraadna caydaan argixisana tiraadaan iyo maraad tiraadaan ayagaa jiingadaha fujiyey. Waar walaal, nama qabad saas.
Argagixisadu way soo gashay, laakiin Dhulbahanta argagixisa maaha. Meesha argagixisa way soo gashay.
Waar walaal, walaal, weli maan sii caayaysaan.
Cabdimadoobe baa soo galay. Dee Dhulbahanta maaha argagixiso, laakiin rag baa soo galay.
War ismadanadii baad caydeen oo argagixiso ku sheegteen.
Cabdimadoobe waa waaye Cabdimadoobe waa soo argagixiso maaha. Kii labada gaal ku dilay Somaliland soo argagixiso mu hayn?
Waar walaal, annagu waa idin jecelna.
Ma Dhulbahanta argagixisaa baa kugu mise dad argagixisaa meesha soo galay?
War walaal, annagu waa idin jecelna, walaalahayaa tihiin. War walaalayaal, haddaad xana noo fidisaan, annagu xariir baan idin fidinaynaa. War annaga haddaan nacaydaan waa idin ammaanaynaa. War haddaad dishaan annagu maaragtay Yani idin dili mayno.
Dabca sarow, saaka waxaan doonayaa inaan kaa gubo. Dabca sarow, saaka waxaan doonayaa inaan kaa gubo arrinka daaroodiisa dalkan kaga hadlayso.
War annagu dil idinma War dhiiggiinu waa naga xaaraan, oo maalkiinu waa naga xaaraan, oo degaankiinu waa naga xaaraan, oo maalkiinu waa naga xaaraan.
Waar adigu nin Mareexaan Dhulbahantana waa niman reer Somaliland. Dee waaye
Allahayaka alla Isaaqow.
Afkeedaad igula hadlaysaa, ma afka Daarood mise afka Mareexaan? Keebaad igula hadlaysaa?
Annagu inku soo duuli mayno, annagoo muslimiinta Soomaaliyeed ee Laascaanood degan.
Afka Daarood
Muslimiinta Soomaaliyeed oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo cid walba leh oo Laascaanood degan, duulaan inku soo qaadi mayno.
Mareexaan Somaliland nima dego, waxna nama kala gaadhaan.
Madfaca nagu garaaca, nalaaya, ha joojinina, ha ku noqonina Oog iyo Kokor iyo haddii Ilaahay kudmahayo Burcasalkeeda. Halkiinaa fadhiya, madaafiicda rida, dila dadka, laaya, guriba maalin walba 20 guri dumiya, iska socda. Annagu Ilaahay baan leenahay, walaalaha
Guryaha dubaha lagu duminayo ayaa Somaliland lagu eedanaya. Guryaha dubaha lagu duminayo, ninkii daarta dheer dubaha la korow adoo daalan bad ka soo degay baa la odhan jiray. Ma ninka daartiisii dubaha ku duminaya oo doonaya beesha caalamka uga dhigay Somaliland duqaysay, markaasaa loo taagaya.
Maya, caawa adinku waa qoslaysaan, waa dabaaldegaysaan, jees jees bay idinkaga taallaa, Caybay idinkaga jirtaa, waxaa rabtaan sameeya. Annagu intanadii baan taalla, annagu qaxooti baan nahay, annagu gaajaan na haysata, bacadkaan naalnaa, waa qaawannahay, dhaqaalahanagii baa la burburiyey, ganacsiganagii baa la burburiyey, jaamacadahanagii baa la burburiyey, tacliintanadii baa la burburiyey, isbitaalladanadii baa la burburiyey, Dhakhaatiirtanadii baa la laayey, dumarkanagii baa la silciyey.
Ma ninka daartiisii dubaha la koray ee duminaya Somaliland doonaya Somaliland baa kaara la ama ma jecla dhacday heedhade ayaa loo taaganaya. Wallaahi inaan kuu shidi dabca sar, wallahi inaan qalbada saaka toos kuu jabin oo gurigaa toos kuu tusin aa dubaa lagu duminayo.
Waxa weeyaan, wamaca daalika waxaan ku jirnaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan ku jirnaa weli odaytinimo iyo soomaalinimo iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Walaalayaal, haddaad muslim tihiin, haddii allihiin alla yahay, haddaad ashahaadataan, walaalayaalow naga daaya madfaca, walaalayaalow ciidanka naga dulqaada, walaalayaalow rasaasta naga daaya, walaalayaalow allihiin hadduu alla yahay Isaaqow naga dulqaada rasaasta iyo ciidanka.
Sala Allahu calayhi wasalam. Dee idinkoo ayaa adigu Mareexaan baad ka sheekade. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Haddaad muslim tihiin waa idin jecelnahay, walaalaha yaa tihiin.
Dee adigu Mareexaan baad ka tahay, lax baad ka eeg, waxa uu yidhi waa lax baa lagaa yidhi buu yidhi ninkii jiray. Adigu Mareexaan baabaad ka tahay, Somalilandna ma deganide. Ciddanaad afkooda nagula hadlaysaa soo Dhulbahantay maaha, soo qabyaaladii baase ku sidatay kaa hadlin mayso haade ee daarulisamka ahayd.
Walaal, fiiri Fiiri, adiga adigoo Isaaq ah, fiiri fiiri day horta soo jeeso.
Ummadana halkaasaad usoo fadhidaa waar ilmada iyo xaaska jooji dabcan
Beesha Isaaq waa beel muslimiin ah. Qur'aankana maanta diinta ugu badanna waxay taallaa Hargeysay taallaa iyo Burco.
Aad iyo aad.
Qur-aanka iyo diinta dadka ugu badiya maanta Soomaaliya Hargeysay Burcay joogaan. Dadkuwa way maqlayaan culummada xalaasha ah, Cabdikariim Xoosh, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Axmed Ciid, Sheekh haddii Ilaahay ku idmaayo Rashiid Cige, waa aniga saaxiibadayoo aan Yaman wax iskala baran jirin haddii Ilaahay ku idmaayo, haddii Ilaahay ku idmaayo.
Somaliland annagu Soomaaliya ma
Isku shuyuukhna aan ahayn, ninkastoo anugu asaagi gaar aan noqday oo asaaga ayaan ka haray. Laakiin Sheekh Muqbil iyo aan isla soo joogno halkaa wax ka wada baran jiray, bal anigu aan ugu horreeyey badankooda haddii Ilaahay ku idmaayo.
Yamanna macallin aan ka ahay, nin keliya oo macallin Yamanka aan ahaa haddii Ilaahay ku idmaayo, inkastoo Soomaali kale ay jireen, laakiin raggan culimadan kuu sheegayo. Walaalow, culum baad leedihiin, khiyaar baad leedihiin, sharaf baad leedihiin.
Waaye dadku si ay kuu fahmaan oo wacdigaaga u qaataan, Dabcasarow, dadku si ay kuu fahmaan, Dabcasarow, dadku si ay kuu fahmaan oo ay wacdigaaga u qaataan.
Fiira haddee walaalow, dad wax garanaad leedihiin. Waar walaal, waxaan kaa codsanayaa fariintaada iga gaarsiisaa. Waar walaal.
Horta talanku siinaya dadku si ay kuu fahmaan oo ay wacdigaaga u qaataan, waxaad sheegtaa adigu ma Dhulbahantaa tahay mise muxuu Mareexaan?
Waar
Afkeebaad Reer Somaliland kula hadlaysa, dadku si ay kuu fahmaan aad kula doodaysa.
Dhulbahantaan. Dhulbahantaana Somalilandna waana Isaaqna waana.
Oo markaa Isaaq yaa qaxiyeed leedahay, waana lalaynaya ayaa naga daaya. Waxaa haddana Isaaqba matalayso cidana kula taala naga daaya iyo madfaca waa ayo.
Dee waa isla anigii, waa isla anigii. Ha, isla anigii wey anigaa isla hadlahay.
Ila nin reer Sheekh Isxaaqa haddii aad tahay, horta maanta nasabadaadii waan kaa saxay.
Walaalow Isaaqow, dulmiga jooji.
Dabcasarow, Dabcasarow, maanta nasabadaadii waan kaa saxay.
Walaalow Isaaqow, gardarrada jooji.
Idhegeyso.
Walaalow Isaaqow, xasuuqa jooji.
Dabcasarow, horta idhegeyso, maanta nasabadaadii waan kaa saxayo.
Walaalow Isaaqow, barakacinta jooji.
Nin Isaaqaan ku qoray maanta.
Walaalow Isaaqow, dhiiggaad qubaysa jooji.
Haa. Haa, sharciga reer Sheekh Isxaaq baan maanta ku siinaya.
Walaalow, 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 kaa dayn maayo.
Anaa baasaboorka reer Somaliland maanta kugu dhuftay. Ma garat? Laakiin ha ka hadlin arrimaha Laascaanood iyo kuwa Mareexaan iyo kuwa Daaroodnida. Nasabadaadii maanta anaa kaa saxay, Somaliland dal baan kaa dhigay, Dabcasarow.
Waaryaa.
Anaa ku siinaya maanta sharciga Somaliland bacdamaba leedahay reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo afka reer Sheekh Isxaaq baan ku hadlayaa, oo haddana aad cid kale ka cabanayso oo idinka idin duminaysa oo kaare iyo idinla dhacaysa madfac idinkoo reer Sheekh Isxaaqa.
Waaryaa.
Yaa dadku dee, Dabcasarow, dhana ay kuu raacaan yeelo oo ay kuu fahmaan. Haddaad af Somaliland iyo nin reer Sheekh Isxaaq inaad igula hadlayso, welcome. Haddaad afkaaga muxuu ahay Mareexaan igula hadlayso, welcome. Laakiin sababaad uga hadasho nimankaa reer Somaliland ee Dhulbahante ee Somaliland dariska ah ee Somalilandtooda jecel, yaa sababaad uga hadasho xitaa ummadda adigana ku daawanaysa, kuwa aniga ay daawanaya kula yaabayin, waayo adu Mareexaan baabaad ka tahay. Caabud Waaq baad degtaa. Caabud Waaq guryaheeda waxaan la dhacnay madaafiic iyo kaaryaal miyaan la dhacnay annagu haddaan nahay Somaliland?
Waxaan ku yidhi niyahu Muuse kuma dhalan baan ku yidhi niyahu Somaliland walusa ku dhalan.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigii ka soo jeeday ab iyo isir ka awow ka awowna waxaad leedahay ma tihin.
Tee.
Waa ree yarow iyo ree Burco warayso.
Dee waaye.
Ree Xaaji Dabcasar ma taqaanaane.
Dee waaye. Qaado sharciga reer Somaliland, ma garatay?
Waar guryahoodina tusa ku dheh.
Baasaboor hal sana baan ku siinayaa iyo laftiisa Somaliland baan kaa dhigaya, Dabcasarow.
Waar or Sacad Muuse iyo inta u tagtid Ciise Muuse iga wallo haddaan kula hadlayaaye. Maalin walba intay soo wacaan waxay dhahaan makhaayadii Xaaji Dabcasar baan taagnaa Berbera. Waar orut. Waar odagii wasiirka ahaa oo Sacad Muuse maalintii aan Cali Khaliif Galay la fadhinay muxuu ku lahaa? Waar Dabcasar waa asalkii reer Berbera. Waar yaahe fiiri.
Sawkii cuntada kaa cuni kari waayey odaygu, sawdii kamarada la daba galay Cali Khaliif.
Waar niyow anugu kula murmi mahaye. Fiiri.
Cali Khaliif waa adii kamarada la daba galay, cuntada kaa cuni kari waayey, Dabcasarow, ma garatay? Haddaba anaa ku siinaya sharciga reer Somaliland ee baasaboorka iyo ID gabe. Waxaad yeeshaan arrimaha Dhulbaantay faraha ka qaad.
Waar walaal, anugu Dhulbaantana xumaan kuma taageerin.
Arrin Daaroodna ka hadli.
Isaaqna
Baasaboor hal sana ah iyo laftiisa iyo ID-giisa hal sana ku siinaya.
kuma weerarine. Fiiri hadde. Adigu nin muslimaata, ana nin muslimaana. Soomaaliya hadday hirgelisa hal aayad yah meesha looma baahna Caydiid garle, Cali garle, Isaaq garle, Dhulbaanti garle. Wallaahi waa khalad. Hore Ilaahay wuxuu leeyahay faqaatilu latii tabqii, midda gar daran oo xadgudubtay la dagaalama Ilaahay leeyahay. War yaa gar daran, Isaaq iyo Dhulbaanti? Keebaa gar daran caawa?
Dee Dhulbahante.
Soomaaliya ka jawaabaysa. Haddii Dhulbaahanta gar daran yahayna halala dagaalamo, haddii Isaaq gar daran yahayna halala dagaalamo. Maxaad ka qabtaa taas?
Waxba kama qaban, laakiin Dhulbahante waa niman dowladdoodii mucaariday.
Bas halkaa ku xir, halkaa ku xir. Ummadda Soomaaliyeed baa caawina dhegaysanaysa. Ilaahay aayaddiisaas ku dhaqa Soomaaliyeed.
Waaye su-aasha ku weydiinaya haddaba waxaa tahay, Dabcasarow, Dabcasarow, Ilaah baan kugu dhariyay, waxaad Dhulbahante u taageeraysaa, sheekadaaradiisa kuga hadlaysaa, ma feerkii yaraa Hargeysa kaaga dhacay?
Niyow Daaroodkan daaxuurka Daaroodkan la sheeganiyo anugu eegawlo inaan aqoon.
Ma feerkii yaraa Hargeysa kaaga dhacay baa, Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaa nacaybka reer Somaliland ku geliyey?
Warniyow maxaa? Warniyow fiiri, warniyow anugu ma nabciini, war anugu Isaaq ma nabciyi. War waa walaalahay, war waa ehelkay, war waa dhigay dhacaankay, war waa jecla. Ma igu been abuuranaysaa? Warniyo walaalaa nahay, asdayno walaalowno, niyo xabadda iga daa in adeerow.
Waaye. Waaye ninkii ku feedhay ma cafiday? Waaye aad Donald Trump ugu yeedhaysay ma cafiday?
Aniga Muuse waa adeerkay, nin mas-uula weeye.
Ma cafiday? Waaye.
Waana adeerkay. Maalin kalaan ka sheekaysan doonaa ani asagu si gooniyaan uga sheekaysan doonaa dhibkii la ii geystay iyo dhibkii ii geystay.
Waaye ma cafiday? Haa haa ama maya? Waaye ma cafiday? Waaye ma cafiday? Muuse Bixi ma cafiday?
Tan waa adeerkay, maxaaba adeerkay weeye haddaan cuqdad u qabo.
Haa ama maya baan kaa doonaya. Haa ama maya kaa doonaya.
Haddaan cuqdad u qabo Washington toban kun oo keliya ka xigta inaan dacweeyo, ma garad?
Ma cafiday? Haa ama maya? Haay, laakiin ma cafiday? Haa ama mayan kaa doonaya bes.
War aniga adeerkay cafis buu iga yahay. Maxaan adeerkay anigu maarta adeerkay cafis buu iga yahay.
Waaye Somaliland ma laga yaabaa inaad mar dambe ku laabataa tagto?
Somaliland macquudad baan ka qabaa. Waa tagaya, waa ku ganacsanaya insha Allah. Waa
Aniguna sharcigaan ku siinayaa Somaliland dariska, baasaboor 2 sana ah iyo laftiisoo 2 sana ah ama iyadoo hal sana ah, iyadoo magaraysa lafteeda wadata. Nasabadaadii maanta waan kaa saxeexay. Somalilander ahaw, Reer Sheekh Isxaaq haddaad doonto ku biir, ama Gudabiirsig haddaad doonto ku biir, ma garatay? Laakiin adigoo daaroodism ku hadlaya kuma arki karo sheeka daaroodism.
Daarood waa walaalaha. Horta Daarood waa walaalaha, waana ehelka Daarood. Fiiri, Daarood kale aad cudada ka qabtaan. War Dhulbahanta waa Daarood, Warsangeli waa Daarood. War fiiri, war waana ku dugsanaya, waana ku colaadsanaya, isu keenine. Niman iyo cudada Daarood iska saara. Anaa tala idin siinaye, anaa la taliya idin noqonaye. Daarood ood wadaag baa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, Wax kastaa idinka dhexeeye.
Maxaa talana siisaa? Haay, maxaa talana siisaa? Sheekh qabyaaladiistaa baa tahay inaadeere.
War maxaa Daarood, war Daarood maxaa cudada Daarood indaba dhigay?
Qabyaaladdaa Kusidatahaye sheeknaha waxaad mar kasta arrinkaasoo lagu hadlaysaa waa qabyaalad. Hana layninaay, sida hanagu samayn. Ma ninka daartiisa dheer dubaha la kale duminaya ayaad haddana waxaad usaan anaga nagu cambaaraysa dabcasarow? Iyaguna hadhow meelaha beesha caalamku tustusaan guri dube lala dhacayo. Wallaahi oo billahi taala indhaha igaasa saaray oo intee in leeg la dalooliyey oo laga dhigaya inuu kaare ku dhacay ama mutac.
Waayahay, buluun maxaa la dhahaa basha bambiiro baad soo tuurayseen meesha Laascaanood. Roob baa ka da'ay, wixii ka da'ay ma ahayn madaafiic, ma ahayn. Dadkii qaxay daaq
Maya, kuwa madaafiicda waxaa lala dhacayaa argagixisada soo gashay meesha.
Meel roob ka da'ay bay aadeen. Laascaanood waa lagama qixin. Waaya, waa dilaa kud walaalayaal, saas waa inka qabnaa. Dhibkiiba waxaa nooga daran waxaad nagula hadlaysaan baa Isaaqow nooga daran. Annagu saan idin moodnay iyo sida aad tihiin ismaba lahanba Isaaqow. Ummaddiina idin baratay, Soomaalina idin baratay. Annagu waxaan islahay nimanku akhyaar weeye, nimanku waa isqabanayaan, nimanku caano daatay dabadoodaa la qabtaa, nimanku waxay isdhihi doonaan: war waxaan dan nooma ee danteenna aan garanno, war xabad dan nooma ee danteenna aan garanno, war ciidamada aan kala qaadno, war gogol nabadeed aan isugu nimaanno, war wixii khasaare dadkaan gaarnay aan magdhow bixinno, war wixii la dilay aan magtooda bixinno, war dhaawicii aan bixinno.
Adiga magma lagaa siiyey dhaawacii Hargeysa kugu gaadhay, sheekii iyo naabarkii lagu geystay magma lagaa siiyey?
Hantidii burburtay aan bixinno.
Dabcasarow, Somaliland magta ma kusis?
Aniyo magna la ima siin.
Ka Dhulbahante waan bixinaynaabe.
Magna anu maaragtay Isaaq caynkaas anu magna uma fadhiye.
Adiga magma lagu siiyey? Caadi ma la dilay Hargeysa markii lagugu dilay?
War Walaal, magna isiin maayaan, magna isiin maayaan. Adigoo mira soo maaha. Dee hadal macaan ma maqlaye, maxaan ma qaataa?
Waar waan ku siinaynaa. Waar mag waan ku siinaynaaye, ma lagu siiyey mise laguma siin weli xataa laan?
Warniyo, anugu nin hunguri mayniyo, ma garad? Anugu nin hunguri mayniyo, nin soora qaadayna ma ihi. Magtayda waxaan kaga dhigayaa walaalihiin Dhulbaante madfac ka daayay oo ciidamada ka dulqaada.
Dee ciidamada Dhulbahante madfac la dhici maysa ama Dhulbahante waa reer Somaliland, waa la xaal marinayaa.
Anaa nabadda inkala shaqaynaye Oo idin cafiyeye.
Ma garatay?
Isaaqow, qoriga joojiya, luqadda qoriga joojiya walaal.
Inaadeer, Dhulbahante annagaa idinka lexejeelo badan. Dabcasarow, Dhulbahante waa la xaal marinayaa, magtooda wixii meesha kaga dhintay waa la siinayaa, guryahooda iyo Laascanood dib baa loogu dhisayaa. Ilaahay laakiin iyaga ha ku duwo inay yihiin niman reer Somaliland oo ah inaanay Daaroodkaa kale u hanqal taagin, inaanay goosasho iyo riwaayad ku dhawaaqin, inaanay Khaatumo iyo waxaan ka sheekayn. Iyagana Ilaahay ha ku duwo, ma garatay?
Waar adiguna goosashaha ku dhawaaqin, ayaguna aysan goosasho ku dhawaaqin.
Meesha Al-Shabaab baa joogta. Yaa.
Maxaa yaa adiga kuu baneeyey inaad go'do, isagana u diiday inuu kaba soo qaadba Dhulbaanta inuu Somaliland yahay? Kaba soo qaad, yaa adiga kuu baneeyey?
Maxaan uga soo qaadaya? Waaba yahay.
Yaa kuu baneeyey inaad qarankii Soomaaliya tiraahdo waa ka go'ay? Isagana yaa u diiday inuu dhaho waa kaa go'ay? Isaaqo ku diiday Soomaali baa.
Aniga waxaa ii baneeyey kii ay ilmaadeerka haydeen ee suuliga Nigeria ku yaalla ku dhintay Afweyne, markuu meeshii ka dhigay qaraaba kiil eex oo culimmadii laayey, qur-aankii ku ciyaaru bedelay, wuxuu doona uu sameeyey.
Hadda Beentii beentii wadaadka Sheekh Mustafa u taqaanaan baad weli weli akhrisanaysaa.
Ee waddankii waxa weeye aakhire ka helay. Eerade Marka horeba laba dowladood oo isku biiray baan
Sheekh Mustafa muu ka hadlay madaafiicda lagu garaacayo Laascaanood?
Madaafiic de waa dubii lala dhacay guryaha Laascaanood ay nimanku iska dudumiyeen si ay saan ugu eedeeyaan.
Waay.
Idhegaysa haddaba, Dabacsan.
Muusa ka xalaalsan, Muusa ka xalaal quutaysan. Sababta Muuse wuxuu ku yidhi intaa isu keenay: haddaan khaldanahay qabta culumooy, istaag haddaad idhahdaan waa istaagaya, waa khalad haddaad dhahdaan waa istaagaya, waxaan sax ma haddaad idhahdaan waa ka istaagaya, waxaan xaaraam wey haddaad tira. Muuse saasuu yidhi, waana fadhiyeen. Ninka hadlayna ma hayna ilaa hadda oo dhawar waxaan Muuse waa xaaraam, dulmiga jooji, ku soco.
Dabacsarow, waxaan kuu sheegayaa, ma garatay, nimanka eeg, annagu markii hore waxaan ahayn niman reer Somaliland, aniyo Dhulbahante. Annagu dowlad baan lahayn la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland 60kii oo 5 cisho jirtay. Soomaaliya waan u wada tagno, waan ku wada biirno, waan ku darsannay. Khariiradda halkan ku hor taallaanu leenahay, ma garatay? Tii baanu la soo noqonnay. Dhulbahanta waa nagula socday. Waxa weeye garaadadiisii shirkii gooniisutaagga Somaliland ee Burco ka dhacayay 91kii, garaadadiisii oo dhan waa saxeexeen.
Ma garatay? Qayb bay ka ahaayeen. Ma garatay?
Ka baxnay.
Somaliland waanu la soo noqonnay.
Ka baxnay Beentii ka baxnay.
Wax la isku ogol yahay baan la anagu meesha.
Waa ka baxnay. Beentii waa ka baxnay, ka baxnay. Sixirkii waa furfurnay, sixirkii. In Allaha sayubtilu, in Allaha sayubtilu, in Allaha sayubtilu, in Allaha sayubtilu, in Allaha sayubtilu.
Dabcasarow. Markaaba sixir bay noqonaysaa haddii lasoo noqdo lala soo wada sixir bay noqonaysaa.
الله لا يصلح عمل المفسدين.
Dabcasarow.
Marka isaaqi quslay soo shaydaan waa ka baxay Dhulbaanti. In Allaha sayubtilu.
Idhagayso, idhagayso, waa haddaba Dhulbaanto.
In Allaha sayubtilu.
Idhagayso, waxaan leeyahay Dabcasarow.
إن الله سيبطله.
Dabcasarow, idhagayso. Yaa ruqyada waa lagula yaqaanaa joojiyaa idhagayso, Dabcasarow.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Idhagayso haddaba, inuu adeer markaan dee caqli miyir qaba oo isdhegaysi laan ku wada hadlayno, Dhulbahante iyagoo reer Somaliland oo garaadadoodu saxeexeen 91-kii lagaga dhawaaqay Burco ayay saa dowlad ku noqotay. Ma garatay? Meeshan macalaascaanood iyo gobolka Sool. Sababtaa awgeed baan kuu leeyahay Dhulbahante dowladdiisa Somaliland ama jamhuuriyaddiisa ha aamino oo ha iimaansado. Dabcasarow.
Dhulbahante xataa Isaaqa siyaasiga iyo Musabiixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Khaatumalandi ma diidanayn.
Ma garatay? Markaan anigu ka hadlayo leeyahay Dhulbahanta dowladdiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa ha aamino Somaliland.
Ma diidanayn. Hore maqalniyo.
Idhegayso, ha aamino markaan leeyahay.
Khaatumalandi ma diidanayn Isaaq. Ilaa haddana ma diidanayn.
Taa macnaheedu Somaliland lama kala goyn karo.
Adigoo kalaa diidaya dad iska ceebsan.
Jamhuuriyadda Somaliland waa qarankeedu waa muqadis.
Khaatumo go'aan bay gaartay, soo saartay. Annagu Soomaali baan nahay.
Ma garatay?
Dad madax bannaan baan.
Madax banaanideedu waa muqadis, dhulkeeda iyo xuduudeeda laguma murmi karo Somaliland.
Hadda waa waxa xabadba unbaad rabtaan keliya, wax kale ma rabtaan.
Adigoo Dee xabadda waa dowlad iyo shicibkeedii oo iskhilaafay, way dhammaysanayaan oo iyagaa heshiinaye. Way yaro wada faqayaan Dhulbahante iyo Somaliland.
Bas waaye, waaye, anigu waxaan kuu hubaa.
Daaradoo idinku faraha ka qaada oo faraha kala baxa.
Anigu waxaan kuu hubaa, wa in taala zamaan, Dhulbahante waa qabiilka keliya oo Talyaani, Faransiis, Ingiriis, Xabashi, Kenyaati aysan gumaysan. Haddana gumaysi ma yeelayaan. Taariikh bay leeyihiin lagu dhigto Harvard University iyo
Dee yaa gumaysanaya Somaliland War Dabcasar ma waaninka iminka Dabcasarow.
Jaamacadaha adduunka lagu dhigto taariikhda Turkish.
Nimankani Somalilander weeye. Nimankani waa Somalilander, Dabcasarow, waxba indhaha isku soo qaqaban. Nimankani Somalilander wax ku yihiin.
Waaye ka daay, waaye Somalilanderka xabadda ka daayay.
Haa de haa, saa noola hadal. Eeg, nimankani Somalilander wax ku yihiin.
Waaye Somalilanderka xabadda ka daayo.
Ii kaadi waaye Haddaba Waaye ii kaadi.
Ciidamada ka dulqaada. Waa qabiil Dhulbahante la yidhaahdo. Idinku Isaaq oo Somalilander baa tihiin, ayaguna waa Somalilander. Isaaq iyo Dhulbahantana kala tihiine, Somaliland ha burburinine. Somaliland Isaaq ah oo ka dul ka daaya madaafiicda Somaliland iyo Dhulbahante.
Waaye haddaba anigana i dhegeyso, Dabcasarow. Nimankani waa Somalilander. Somaliland bay wax ku yihiin, Somaliland bay sharaf ku leeyihiin, Somaliland bay karaamo ku leeyihiin. Somaliland intii ay joogtay meesha waxa weeye Dhulbahanta waa dhismayey, horumar buu gaadhay, Somaliland kabuu ka subkaday. Ma garatay? Ciidankana leedahay ka duqaadnaa, ciidankani dhulkiisii buu joogaa. Ciidankana waa Somaliland, iyaguna waa Somalilander. Ciidanku xadkiisii weliba xoogay buu u jiraa, Garowe dushiisa weeyi, 7 kilomitir buu Garowe u jiraa. Dhulbahanta iyo Somaliland Ilaahay baa isbadaye.
Fiiri.
Daaroodow, arrinka faraa ka qaada. Waniyo Daaroodka anigu waan ka yaabay. Daarood horta ma waalantiin? Wadaadkiina Dhulbahantu u doodaya, oo webiinkiina Dhulbahantu u doodaya, oo siyaasigiina Dhulbahantu u doodaya, oo waxa weeye waxaad doonaysaa Somaliland gudaheeda inaad khalkhal ka abuurtaan. Inaad arkan Maraykanka kula jooga xitaa dee waseele leraa ma duushaa, ma taqaanaa? Dabcan sare way ogaadeen. Bal nimankan maxaa ka quseeya Somaliland iyo dadkeeda? Kama duushaa leraa, ma taqaanaa, dabcan sarow?
War walaal, fiiri.
Ogaadeen baanu qusayn arrinka Somaliland, Mareexaan baanu khusayn, waxaanu khusayn Baryaweynta Majeerteen, waxaanu khusayn Leelkase. Somaliland waxa degan Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Ciise, Samaroon,